Sanadadan dambe waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya gabdhaha ku shaqaysanaya xirfadda qurxinta dumarka, kuwaas oo weliba hirgeliya goobo ayaga gaar ay u leeyihiin. Haddaba waxaa goobtan cusub ee Maria Beauty Salon laga furay isgoyska Shaqaalaha, agagaarka Carwa Alkowsar. Goobtan waxaa furatay gabar aada u da-yar oo baratay xirfadda qurxinta dumarka. Goobtan oo lagu qurxiyo dumarka ayaa xafladda furitaankeeda waxaa kasoo qayb galay dad badan oo bulshada Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku dhex leh, iyagoona ugu hambaliyeeyey kuna bogaadiyey gabadhan aadka u da-da yar ee hirgelisay goobtan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawada waxaan joognaa xarag jarka burkeerka Maria Rosa Beauty Salon. Waxaa iskugu imaaday dad badan oo magac iyo mansab ku leh bulshada dhexdeeda. Burkeerka waa burkeer aad u qurux badan. Xarag jarkiisa caawa halkaan u taagannahay, wuxuuna ku yaalaa dabka Carwa Alkowsar dhinaceeda. Cid walboo aragto way arki doontaa insha Allah. Waxaa joogaan shaqaalo loo carbiyeeyey inay dadka qurxiyaan, hadday noqon lahayd cilaansaar, madax sameyn. Waxaa kaloo meesha aana ka marnayn oo yaalo masaajkii, cagadhaqii, ay nooc oo gabar lagu qurxin lahaa, qof dumar lagu qurxin lahaa waa ka helaysiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Dad badan oo caana joogo. Warkii aan kusii dheeraan, mikrofoonka iyagaan kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo meesha walaashay Maria Rosa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad soo dhawaataan. Meeshana waxaa sheegtay Habarnimca meesha ku taalo. Maasha Allah, abaay, horumar wacanaa ku rajeynayaa intaan iyo inka badan insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa walaasheeda Maria Rosa oo saaluun aad u qurux badan ka furatay magaalada Muqdisho. Ani dabcan waxaan u malaynayaa saaluunka inuu yahay saaluunka ugu qurux badnaa saaluunada magaalada Muqdisho. Soo marka waxaa ku leeyahay abaay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saaluunka wuxuu ku yaalaa wadada Shaqaalaha, kasoo horjeedka Somali Mall. Cid kastoo u baahan cilaan, makeup, maxaa la dhahay, massage, xamaam maqribi maano mise xamaam bad qolka oo yacni haddaa u baahan tahay qurxin kasta waa ka helaysaa dabcan. Welcome.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Maanta intaan oo dhan waxaa iskugu imaanay walaashay xirig jarkeeda. Waa ku faraxsanaa businesska quruxda badan aa furatay. Salonkan wuxuu ku yaalaa Carwo Alkoosar agteeda. Wax kasta oo dumar laga helo oo lagu qurxiyo, aroos hadhiin, haddaa aroos tahay, haddaa tahay inaa isqurxisid, haddaa xaflad u socotid, anytime oo dumar isku qurxi karaan waxaa ka helaysiin walaashay.
Asalaamu calaykum asxaabta Maria Rose. Asxaabta, horta bukiyar qurux badan noo furtay, waad ku mahadsan tahay, oo adana laamiga ka dhow oo meel dheer loo aadaynin. Horumarka aad samaysay waxaa ku leeyahay hore uu sii soco, meeshaan meel ka fiican macaanto, saasaa kuu rajeynaya inaa horumar fiican gaarto.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadashay milkiilaha goobtan cusub ee Maria Sheekeeye, iyadoona u mahad celisay dadka kasoo qayb galay xafladda furitaanka ee sayloonkeeda, bulshada Soomaaliyeedna kusoo dhaweysay una sharaxday waxyaabaha ama agabka ay ka helayaan goobteeda.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan gabdhaha quruxda badan ee kasoo qayb galay xafladda xarig jarka saaloonkayga. Waxaa leeyahay abaayaal, aada u mahadsantihiin. Xaqiiqatan aada ii dhiirigeliseen markaa kasoo qayb gasheen xafladeeda quruxda badan. Waana idinkaga hayaa abaal qurux badan. Dhammaantiina aada u mahadsantihiin. Ilaaha idin sharfo sidaa ii sharafteen xabiibaad. Waxaa sidoo kale aan kusoo dhaweynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gabdhaha jecel inay isqurxiyaan iyo caruurta intaba, bukyeerkeena inuu had iyo jeer uu u furan yahay, ay kusoo dhawaan karaan gacan furan. Sidoo kale helayaan service aad u wanaagsan. Marka soo dhawaada, aada u mahadsantihiin dhammaantiina, soo dhaweyntiinana farxadee noo tahay.
Xirfadan qurxinta dumarka ayaa gabdho badan oo Soomaaliyeed shaqo abuur u noqotay, iyagoona heer sare ka gaaray, qaarkoodna ayba noqdeen milkiilayaal sida Maria Rose oo kale. Xaawo Cabdikariin Xilkaas, Rays TV, magaalada Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.